Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: muddo bil ah kadib aqoonsigii Israel Somaliland ee ka heshay, waa kee dalka labaad ee la filayo saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale warbaahinta Israel oo muddo bil kadib si weyn u hadalhaysa tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo haatan wadamada safka hore ku jira ee laga yaabo in Israel ay soo raacaan ayaan kula wadaagi doonaa. Dadaaladii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba miyay fashilmeen? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli maanta muddo bila ay kasoo wareegatay markii ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland oo ku beegneyd 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa iyo dadaalka ay bixiyeen, qorshaha haatan la damacsan yahay, wadamada kale ee kusoo xigsan kara dowladda Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli mar kale qadka taleefanka ay ku wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Macquul ma tahay in maalmaha soo aadan wufuud heer caalamiya ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxyaabaha la diyaarinayo iyo qorshayaal gebi ahaanba dhulgariir ku ridi kara Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah, sidaan xogaa ku helayno, safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay gebi ahaanba waa uu baaqday. Haddaba yaa weeye cidda sida rasmiga kaga dambeysa baaqashada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo doonayay in uu shir guddoomiyo shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee meertada sanadlaha ah oo ay kasoo qaybgalayaan inta badan madaxda caalamka? Haddaba Somaliland, Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale oo eedeymo wajahaya kuna aadan baajinta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada New York ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Trump miyuu diiday fiisihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada New York ee dalka Mareykanka ama xarunta Qaramada Midoobay, xilli gebi ahaanba si toosa loo xaqiijiyey in madaxweynuhu uusan tegi doonin magaalada New York? Marmarsiinyaha ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan baaqashada madaxweyne Xasan waa maxay? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland si caadiya ayay kusoo laabanaysaa saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciroba ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba xaaladda lagu xakameynayo. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland ay bilaabeen. Maxaa ka jira in tallaabooyin loo qaaday dhinaca iyo xadka Jabuuti? Sidoo kale Somaliland lidka diyaaradaha miyay ku rakibtay inta badan gobolada Awdal iyo Salal, maadaama diyaaradaha Jabuuti ay bilaabeen inay kusoo xadgudbaan dhinaca iyo sidoo kale deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Salal? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheer iyo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii way baydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maanta muddo bila ayaa kasoo wareegato kolkii dowladda Israel ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsato Somaliland, waxaana taariikhdu ay ku asteysneyd maanta oo kale 26-kii Disembar 2025 oo ah sanadkii aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa khadka taleefanka video conference ku wada hadlay, waxaana Netanyahu uu ku dhawaaqay.
In Somaliland uu aqoonsaday dal buuxa ama dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadaasi ayaa dhulgariir ku riday guud ahaanba dalalka caalamka, kuwaasi oo inta badan la saftay dhinaca dowladda Soomaaliya. Muddo bil ah kadib Somaliland maxaa u qabsoomay? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Sidoo kale, ma jiraan dalal soo raaci kara Israel oo aqoonsan kara Somaliland maalmaha soo aadan? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in maanta uu dabaal degay in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee 35 sano kadib ku guuleysta in mid ka mid a dalalka ugu saameynta badan caalamka uu Somaliland u aqoonsado qaran madax bannaan, inkastoo dood badan arrintaasi ay ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca madaxtooyada waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qadka taleefanka ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo ugu hambaliyeeyey Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ka heshay Israel in ay biljirsatay ama muddo bil ah ay kasoo wareegatay markii Somaliland Israel ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Netanyahu ayaa la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu laabqaboojiyey in wadada ay kusoo jiraan dalal badan, kuwaasi oo dhammaantood la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland horaanta sanadkan iyo xitaa maalmaha soo aadan. Waxaana mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay in uu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo weyn, isagoo usoo bandhigay Netanyahu inuu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin ilaa iyo haatan lama oga in Netanyahu uu aqbalay tegitaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka qaar oo ay si weyn u hadaleyso warbaahinta Israel ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu ay macquul tahay in bilaha soo aadan uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin Israa'iiliyiintu waxyaabo fara badan ayay doonayaan oo dhinaca amniga ah in ay ka qabtaan Somaliland, in saldhigyo halkaas ay ka samaystaan, sirdoon ahaanna in halkaasi ay ku xooganaadaan. Kadib Netanyahu waa uu tegi karaa ayaa la yiri magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin haatan uma badna, maadaama Israel weli aysan isku ballaarin gudaha Somaliland sirdoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in aysan si weyn ugu faafin shacabka Somaliland. Meelaha qaarna waa ayba shacabku ka soo horjeedaan in Israel aqoonsato Somaliland. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli sii wado kulamada kala duwan ee uu ka wado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana Ciro loo arkaa mid ka mid a siyaasiyiinta guuleystay ee geeska sanadkii tegay ee 2025. Sidoo kale waa nin dardar ku socda dhanka diblomaasiyadda oo aan waxba laga qaban karin. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu qadka taleefonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay dalal dhowr ah, kuwaasi oo saaxiibo dhowla ah Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan. Ciro ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, iyadoo xitaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan wax weyn iska bedeli karaan guud ahaanba Geeska Afrika, si gaara Somaliland oo ay u badan tahay in aqoonsi toos ah ay ka hesho mid ka mid a dalalka ku yaala Bariga Dhexe, waxaana loo badinayaa in uu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladaha Khaliijka inta badan waxay la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo iyadu la duuban dhinaca iyo Somaliland. Waxaana qaanadan kula jira, sida ay wararku tilmaamayaan, Argentina, Itoobiya iyo dalal kale, iyadoo xitaa la leeyahay dowladda Kenya laftirkeeda waxay bilowday in ay si toos ah u taageerto oo ama ay si toosa u garab istaagto dhinaca iyo Somaliland. Baqdin xooggan ayayna qabtaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in gebi ahaanba dowladda Kenya ay dhabarka ka toogato dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland. Wararka iyo macluumaadka ka imaanaya dhinaca Hargeysa iyo Abuudhabayna waxay leeyihiin waxaa jira dhaqaaq xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo si weyn loo dareemayo, waxayna u badan tahay baa la yidhi in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay si toosa ugu dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland, sida ay macluumaadku.
Tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale weli waxa uu wadaa kulamo xoogan, iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland la filayo saacadaha soo aadan inay ka dhacaan dabaaldegyo xoogan oo ku aadan bal in waddan labaad uu kusoo biiro aqoonsiga Somaliland. Ciro ayaana si weyn looga ixtiraamayaa gudaha Somaliland, maadaama uu noqday 35 sano kadib madaxweyneyaal badan oo Somaliland isbedelay madaxweynihii ugu horreeyey ee keena nuuc aqoonsi, iyadoo xitaa Somaliland durbe ay yeelatay cadow tiro badan, kuwaasi oo aan dooneynin in Somaliland ay hana qaado ama ay hor u socoto. Sidoo kale macluumaadka qaar waxay sheegayaan in wafuud kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintanna waxaa si weyn wax uga qoraya warbaahinta Israel, inkastoo aan la shaacin wafuudan iyo dalalka ay ka socdaan, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay wafdigan inay ka socdaan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowaan ku faanay in ay jiri karaan dalal kale oo soo raaci kara Somaliland, kuwaasi iyaguna ama Israel soo raaci kara, kuwaasi iyaguna ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas sidaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa si cad u diiday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow uu safro magaalada New York ee dalka Maraykanka ama xarunta Qaramada Midoobay, waxaana madaxweynuhu uu doonayey in uu shir guddoomiyo meertada Qaramada Midoobay ama shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah, maadaama Soomaaliya bisha January ay ku fadhido kursiga golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Laakiin madaxweyne Xasan tale ayaa ku caddaatay oo wafdigiisii qaarkood marka ay tageen New York, isagii waxaa loo sheegay in uusan si toos ah u imaan karin xarunta guud ee Qaramada Midoobay. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa baaqashada madaxweyne Xasan Culusow, waxaana wararka qaar ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu baaqdo waxaa gebi ahaanba ka dambeeya dowlado kala duwan sida dowladda Israel, Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo xitaa dowladda Maraykanka, maadaama kulanka Qaramada Midoobay khudbadda ugu horeysa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Sidaas daraaddeed Trump dhowr jeer ayuu yiri Soomaaliya madaxweyne ma lahan, boolis ma lahan, askar ilaaliya ma lahan, waa tuugo, waa burcadbadeed. Dalkii uu sidaasi dhahayay in madaxweynahoodii uu shir guddoomiyo golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay, Trump waxaa la sheegay in arrintaasi uu isagu laftirkiisa ku qancin ama uusan ogolaanaynin, waana tan keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diido fiisihii uu ku tegi lahaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin u hadlay oo ka gaabsaday in warbaahinta magacooda ay ka sheegaan waxay leeyihiin cimilada oo xun aawadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay in uu safro magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka. Laakiin xaqiiqada marka loo soo dego sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Maraykankaba aysan ogolayn in uu ka qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya sidan miyay sanadkan shirka kaga maqnaanaysaa mise madax kale ayaa loo diraya? Haddii tusaale ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo diro, waxay ka dhigan tahay in keliya waxa la diidanaa uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tago magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, waxaana tani banaanka ay keenaysaa tuhunkii la qabay ee ku aadanaa in Xasan Culusow gebi ahaanba loo diidan yahay in Maraykanka uu safro. Waxaan leeyahay dowladahan ayaa ka shaqaystay oo wax ka riixay fuustadan ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin culus ayaa la qaaday marka la joogo deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana la kordhiyey ciidamada jooga dhinaca iyo xadka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland uu amray in ciidamada kabaandooska ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu daabulo deegaano ku yaala dhinaca iyo xadka Sida ay wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan ee Jabuuti, waxaana meelaha qaar lagu rakibay lidka diyaaradaha iyo raadaaro, kadib markii sida ay xoguhu tilmaamayaan la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka cirka ah. Dowladda Jabuuti ayaana la sheegay in dhowaan ay ku goodisay in faragelin ay ku sameynayso gudaha Somaliland haddii aan la joojin dadka la xasuuqaya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Geelle oo si dadban u weeraray Somaliland dhowaan. Galbeedka Somaliland, beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa isku haya. Buugga iyo xeerka Ciise ayuu arrintooda ah, laakiin haatan dowlado shisheeye ayaa arrimahan oo idil soo farageliyey, waxayna doonayaan in xaaladda ay adkeeyaan. Sidoo kalena galbeedka Somaliland gebi ahaanba laga jaro Somalilandta weyn, sida uu qorshuu yahay. Waxaana qorshahan ka wada shaqeynaya dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo dalal kale oo ay Masar ku jirto. Ciro ayaase dareensan qorshahan, waxaana durbo uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa la doonayaa in lagu qanciyo beesha Samaroon, xubno cusubna la siiyo. Sidoo kale talisyada ciidamada qalabka sida ayaa qaarkood beesha Samaroon la siin doonaa si xaaladda loo dejiyo. Laakiin beesha Ciise waxay u muuqataa mid daneynaysa burburka Somaliland, waxaanay u badan tahay in ciidamada Somaliland iyo ciidanka beesha Ciise ay gacanta iskula tegi karaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.